Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, waa casharadeenii inooga socday channelkeena ee ku saabsanaa sida aad u noqon karto qof mu'mina ama muslin ah oo akhri adduunba wax ka qabsada, una fahmi lahayd sida ay maskaxdaada u shaqayso. Casharkan casharadii horuu la socdaa. Waxaynu casharkii u dambeeyey kusoo qaadanay cabsida waxa ay tahay iyo siyaabaha qofku uu cabsida ula deal garayn karo, cabsidaasi qaabkay doontaba ha ku timaadee. Insha Allahu tacaala casharkeennan maantana waxaynu ku qaadanaynaa waxaan la yidhaahda sadnesska ama walwalka iyo murugada, tiiraanyo, murugo, walwal, waxaa doonta ku sheeg, sadness, depression, magacaad rabta si. Waa dareen qofku dareemayo oo nolosha qofku ay down noqonayso, qofku wuu walwalsan yahay, wuu walbahaarsan yahay. Ikhwaani fillah, waxaan ku siinayaa insha Allahu tacaala si quick ah. Waxaynu halkan ku baran doonaa tips iyo waxyaalo deg deg ah oo markaad fahamto insha Allahu tacala Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga yaraynayo walwalka iyo walbahaarka tirada badan leh. Waxaynu u baahnay marka hore inaynu ogaano waxaan la yidhaahdo walwalka, sadnesska. Tii hore waxaynu kaga soo hadalnay cabsida, tanina waxa weeyaan sadness iyo depressionka ama walwalka. Walwalka inta badan waxaa trigger gareeya, waxaa sababo, sabab u noqdo keena qofku wax uu lumiyey ama wax uu rabay inuu gaaro gaari waaye. Marka qofku wax uu rabay, hami uu meel ku haminayay, hamigaasi uu siduu rabay noqon waayo, ama qof uu jeclaa iyo wax uu jeclaa iyo wax isaga dee value badan ugu jiray uu lumo, ayaa qofka waxaa ku dhacaya xanuunada noocaasa, waxaa ku imaanaya sadnesska. Cabsidii hore aan kasoo hadalnay, inta badan waxaa sababa cabsidu waa wax ku saabsan futureka, mustaqbalka. Cabsidu inteeda badan waxay ku timaadaa wax qofku ka baqaya inuu ku dhaco. Wax weli dhacay maaha, laakiin waa waxaad filanayso inay kugu dhici doonaan. Cabsidu marka waa wax ku saabsan inta badan oo ku xiran mustaqbalka iyo futureka. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, sadnesska ama walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada inta badan waxay ku xiran yihiin waxyaalihii kusoo dhaafay, wax kugu dhacay oo saameyn kugu yeeshay, qaabkii ay saameynta kugu yeesheen, sidii mataqaanaa ay kugu dhaceen, wixii aad filaysay ood weyday, qof aad aada u jeclayd, waalidkii, walaalihii, hooyo, aabba, xaaskii, caruurtii, oo laga yaabay Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa inaad weyday. Waxaasoo dhan waxay keenayaan marka in qofku uu noqdo qof sad ah oo aada iyo aada u walwalsan, una walbahaarsan, una murugaysan. Waxaa marka horeysa marka lagama maarmaana inaynu maskaxdeenna gelino adduunkan intaad ku nooshay, in badanna aan ku celcelinay, qaacido muhiimana ah qofku inuu fahmo: adduunba haddaad ku nooshahay, wuxuun walwal iyo walbahaara way kusoo marayaan, wuxuun cabsiya way kusoo marayaan. Waa qeyb kamida noloshan adduunka, waa qeyb kamid a nolosha adduunkayn ku noolnahay. Yacnihii aakhira markaan tagnay waxaasi dhammaanaya biidni Illaahi subxaana wa tacala. Waatii Ilaahi subxaana wa tacaala ahlu jannada inooga warramayo lahaa: "Waqaaluu alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur." Jannada markay galaan waxay odhanayaan: "Ilaah bay mahad iska leh, walwalkii iyo tiiraanyadii iyo murugadii Ilaahii yacnihii naga soo badbaadiyey ama naga tagsiiyeybaa mahad iskale." Idan waxaan u baahnay inaynu ogaano marka hore inaad maskaxda gashato iyo maanka, adduunku ma aha meel weligeed farxa taallo. Marka waxaan u baahnay inaynu fahamno arrinta iyada, inaan aada u fahamno. Markaan taa fahamno, waxaan rabnaa inaan iyadana ku ogeysiiyo waxaan la yidhaahda sadnesska iyo walwalka iyo walbahaarku laba nooc buu u kala qaybsamaa. Markaad xalinaysana, aada xal u raadinaysana, labadaa nooc nooca uu yahay bay xalkaagu inta badan ku xiran tahay. Labada nooc haddaba aan kuu qeexo si aad u kala fahamto. Haddaad aragto qof kastoo walwalsan ama walbahaarsan, labadan mid ka fiiri, ama naftaada ha noqoto ama naf kale ha noqotee. Arrinta kooda waxa weeyaan walwal iyo walbahaar ama sadness leh waxa la yidhaahdo clear identifiable cause waxay yidhaahdaan, ama waa la yaqaanaa wixii sababay. Waa walwalku haya, laakiin sababtiisii la garanayo, sababtu walwalku ka yimid waa la yaqaanaa. Qof aada jeclayd baa kaa dhintay, waalid iyo hooya kaa dhintay, caruurtii baad weyday, reerkiibaa kaa burburay, caruurtiibaa kaa xumaatay, dhaqaalihiibaa hoos kaaga dhacay, shaqadiibaad weyday, yacni incomekaagiiba waa la yaqaanaa waxa sababay, yacni meesha ay ka timid sabab bay leedahay. Taasi waa mid gooniye. Marka waa wax walwal ah iyo walbahaar ah oo leh clear identifiable cause waxa la yidhahda, ama sababtii sababtay waa la garanaya. Taa halkaa inoo dhig.
Qeybta labaad ee sadnesskii, walwalkii, walbahaarka waxa weeye mid aan lahayn wax sababayba, wax sababa male. Qofku waa walwalsan yahay. Haddaad weydiiso wuxuu ka walwalsan yahay, mataqaana. In badanna way dhacdaa oo hal mar baa qofka waxaa kusoo degaya walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo murugo iyo sadness, laakiin meel ay ka timid aan la garanayn aslan wa abadan. Saacad ka hor wuu faraxsanaa qofku, hal saac ka hor qofku qof faraxsan buu ahaa, qof qoslayuu ahaa hadduu rabo. Hal mar baa wax kusoo degeen, wax yar oo uu ka fakeray, waxay doontaba ha noqotee, ayaa hal mar maskaxdiisii bedelay. Idan lama garanayo. Yani haddaad qofka tirahda "Maxaad ka cabsanaysaa?" Ma garanayo kule waxaan ka cabsanay. Haddaad tirahda "Maxaad ka welsan tahay?" Wallahi kuuma sheegi karo waxaan ka welsanay. Inaan welwelsanahay oonan happy ahayn oon sad ahay waan ujeedaa, laakiin sababtii iyo wixii aan la welwelsanaa midna garan maayo. Marka haddaad labada marka kala qaado, middan aan lahayn walwalka, aan lahayn wax sababay, inta badan daawadiisu waqti bay qaadataa, laanna qofku wixii keenay lama sababay, lama garanayo wixii sababay. Qofku marka wuxuu u baahan yahay in lala hadlo oo adkaartii lagala hadlo oo diintii, intaa keliya maahee, caqliyan iyo maskixiyan iyo loola dhaqmo, maskaxdiisa kor loo soo qaado, caqligiisa la dhiso ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay wax aan jirin ayuu qofku ka baqaya, waxaan jirinna waa ka walwalaya. Waxaadan jirinna dee xal inaad u heshaa xoogay waxaad moodaa inay mataqaanaa ay adag tahay. Culimmada qaar ba waxay yidhaahdaan walwalka iyo tiiraanyada inta badan aan la garanayn waxa sababay waxaa keena physical problem. Maxay weli jeedaan physical problem? Hormoonada qofka imbalance ku dhaca, maskaxda hormoonada ay soo sii daynaysaa imbalance ku dhacaya. Marka ama hormoono extreme ah baa qofka jirkiisi lagu soo sii daynaya, ama kuwa uu u baahnaabaa low ah. Sababtaa marka waxay sababaysaa marka chemical imbalance jirkiisa ku dhaco, qofkani sad buu iska ahaanaya, mana garanayo sabab sababtay, mana garanayo sabab sababtay. Marka waxay u baahan tahay in qaabkaa loo baaro, bal qofka in la eego caafimaad ahaan maskaxdiisa iyo hormoonadiisa iyo imbalance hadday ka jirto. Haddii aanay ka jirinna markaas maskixiyan loo soo dhiso. Taasi waa midda aan la garanayn wax sababay. Haddii la garanayo marka, inta badanna ay u badan tahay wey, waa tan badani, waa mid la garanaya sababta sababtay. Inta badan dadka walwalsan waxaa inta badan ku dhacda walwal ka yimid wax ay garanayaan. Mathalan, wax uu jeclaabuu lumiyey, wax uu tiigsanayey buu gaari waayey, wax uu raadinayey buu. Xataa dhalinyarada maanta joogta markaad fiiriso, qof baa gabar iska jeclaanaya ama gabar baa wiil jeclaanaysa. Markuu waayo qofkii waa isla hadlayaa, walwal baa ku bilaabanaya, sadness baa ku bilaabanaya. Ama qofkuu rabay baaba qof kala guursanaya. Waxa ugu yara simple-ka ah ee maanta noloshan inagu hadda aynu ku noolnahay ay ka mid tahay waxyaalaha ugu badanoo sadnesska keena xaqiiqatan waxaa ka mid a layidhi, sidayn hore u sheegnayba, social media. Waxyaalaha ugu badan ee qofka walwalka ku keena, qof baa comment xun kaa samaynaya, "Muxuu commentiga xun iiga sameeyey?" Qof baa saa oranaya, "Muxuu sidaa u yidhi?" Midbaa wax kaa sheegaya, Facebook iyo social media ku share garaynaya. Markaasa waxaad oranaysaa, "Maxaa yani, maxaa ku dhacay? Muxuu iga rabaa? Muxuu isaa ii leeyay?" Waxaasoo dhan waxay sababayaan yacni waa walwal uu la garanayo waxa sababay. Haddii markaa walwalka la garanayo waxa sababay, waxaa la isticmaalaa inta badan waxaa loo yaqaana internal strategy. Waa istaraatiijiyadan insha Allahu tacaala aan kuu sheegi doono, wax badanna laga yaaba in ay yani aada kaaga caawiyaan arrintan. Waxaa la yidhaahdaa waa thought mechanism. Waxay culimmadu yirahdaan, psychologistayaasha, thought mechanism. Thought mechanismka waxaa weeye qofka waxyaalaha caqliga ah oo dhan baa lasoo hordhigaya, markaasaa mid mid loogu kala qaadaya. Markaasaa waxaa la sameynayaa si logic ah baa discussion loola sameynaya waxaan uu ka walwalsan yahay. Dhinac kalaa marka arrintii laga tusaya, perspectivekiisii iyo sidii ay wax ugu muuqdeen si aan ahayn baa loo bedelaya. Marka sidaa la yeelana qofka waxay imaanaysaa qofku inuu decisionkiisii walwalka ahaa bedelo oo uu fahmo inay jirto qaab qaabkan ka duwan. Waxaa qeyb kamida bay yidhaahdaan oo yani qeybaha ka mid a waxaan loo yaqaano logical reasoning. Qofka waxaa loo isticmaalaa ama naftaadabaad u isticmaali kartaa si caqliyan ah in reason qofka looga dhaadhiciyo, in reason qofka looga dhaadhiciyo. Bilmathalan, waxaad ka walwashay oo walwalka aada ku haystaa waxay tahay wax aada lumisay, waalidka ama qofaad jeclayd oo dhintay. Tusaale yar, tusaale ahaan, yani tusaalahaasi dadkao dhan, yani qof walba kuma sababin, laakiin tusaale ahaan kugu soo qaato.
Mathalan, waalidka oo aad aada u jeclayd, hooye iyo aabba aad aada u jeclayd, ama walaal aad aada u jeclayd, ama yacni xaaskaagii ama yani xaaji, qof aada kuugu weynaa, ama caruurtaadii qofkii ugu fiicnaabaa dhintay, Ilaahay qadartiisii u timi. Qofkii marka all of a sudden waxaa ku bilowday sadness. Wayna dhacdaa, marar fara badan waynu aragnaa. Incidensigaasi markuu dhacay, intii ka dambeysay qofka noloshiisa dhan isbedelaysaa. Hadalkiisa isagoo dhan down buu noqonaya, sad buu noqonayaa, sibuu u fakerayaa. Marka qofka saanoo kale ku dhacdo, waxa ugu fiican ee logicalkee la sameyn karo waxay tahay dhowr arrimood. Waxa la yidhaahdo logical reasoning baa loo sameeya. Logical reasoning wuxuu ka kooban yahay mar in la yidhaahdo naftaada, qofka laga dhaadhiciyo naftaada wax walba ugu qiimo badan, caafimaadkaaga iyo naftaada waa priority number one. Markaad adigu caafimaadsan tahay baad caruurtaada wax tari kartaa. Markaad adigu caafimaad haysataa dadka kale caawin kartaa. Haddaad adigu naftaada u dhimata, adna isma caawin kartid, cid kalena ma caawin kartid. Hadday sidaas tahay, marka number one naftaadu tahay, naftaadii nafaan ahayn inaad u burburiso naftaadii caqlan wa naqlan wax khaldan wey. Waa qof assetkii uu haystay intuu gaday yiri: "War assetkan gurigaana asset i ah, xoolaba waxaan ka haystaa gurigaan, gurigaan iga gato, 2 shilin isiiya, $2 isiiya." Caqli waxaa laleeyahay qofku waa qof waala. Hadday sidaa tahay marka, yacni assetkii ugu weynaa oo naftaada iyo caafimaadkaaga ahaa, ood wax walba cidaad wax taraysana wax ugu taraysay, Ilaahayna ugu cibaadaysanaysay, haddaad u burburiso wax kale, qof kale naftii, hada caqlan wa naqlan arrin saxsan ma. Qofku in qaabka looga dhaadhiciyo. Qaabka labaad logical reasoning waxay tahay, inagu dad muslimiinaynuna, waxaa diinta Islaamku ina bartay qofku inuu yidhaahdo "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Waatii yani "Qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" ayadda Qur-aanka kusoo aroortay. Marka musiiba ku timaado, qofku inuu yidhaahdo "Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun." Haddaad ereygaa keliya u fiirsato marka, "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun", waxay kaa dhaadhicinaysaa wax kasta oo adduunkan kaa lumeed weydo, ama qofaad jeceshay ha noqdo ama maal ha noqdo, inaadan weligaa walwal iyo walbahaar fara badan oo dee noloshaada saameeya, qofku waa walwalaya, yani nolosha aad ka dhacdo, inuusan kugu dhicin. Maxaa yeelay, sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay "innaa lilah" laba kelmadood bay ka koobantay. Annaga Ilaahay baa, anigan hadlaya Ilaahay baa ile, aniga Allah ile wey macneheed. Okay, "wa innaa ilayhi raajicuun", Ilaahay baana u noqonaynaa. Marka minute bal fakar, adigan Allah ku leh, waxaanad hubtaa adigan hadlaya ee maanta walwalsan inaad Ilaahay adiga laftirkaagu u noqonayso. Haddaad sidaa marka caqiidiyan aaminsantood Muslim tahay, inaad any minute, waqtigay doontaba ha noqoto, inagoo garan mayna, Ilaahay aada u laabanayso. Qof Ilaahiisii isagu marka u laabtay oo Ilaahay abuurtay u qaatay, inaad maanta oo dhan ka walwalsanaato, maskaxdaadana u burburto, caqli maa. Maxaa yeele, adigaaba waxaad aaminsan tahay inaad adiga laftirkaagu Ilahay u laabanayso. Haddaan aniguba laabanayo, qof laabtay marka. Walihaada baa Rasuulku sal alay slam waatuu lahaa "Ina alqalba laa yaxsan", waatuu lahaa qalbigu waa murugoonaya, indhuhuna way ilmeynayaan, laakiin waxaan Ilaahay ogolayn dhihi mayno. "Walaa naquulu ilaa maa yardaa bihi rabbuna", wax Ilaahay raalli kaya waxaan ahayn dhihi mayno. Maxaa macnaheedu yahay? Qofka markaad qof aada lumiso ama qof aad jeclayd ama waxaad jeclayd kaa lumaan, dabcan sadness iyo weriga waa ku qabanaysaa, qalbiguna waa ku walwalayaa, yacnihii indhuhuna waa ku ilmeynayaan. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn gaari maysid. Yacni walwalkani ku waalimayo, ficil ahaan iyo qowl ahaan midna ku waalimayo. Ficilkaagina isbedeli mayo, noloshaadiina isbedeli mayso, hadalkaagina isbedeli maayo, laakiin wuxuun walwal ah waa kusoo marayaan, sababta qofaad jeclay, waxaad jeclayd baad lumisay. Idan qeybta waxaa la yidhaahdaa logical, yani logical thinking baa la yidhaahdaa. Qofka si logic ga, logical reason in loo dhaqmo. Waxaa ka mid a waxyaalaha tacticadeed isticmaali kara adigu naftaada, qofka walwalsan adigu isticmaali karto, waxaan loo yaqaano in qofku uu fahmo noloshan adduunyadu waxay tahay, nature of this world. Haddaad fahamto noloshu waxay tahay, inta badanna aada aaminsan tahay joygan iyo happinesska, maaragtay, yacni marna qofku inuu faraxsanaanayo, marna inuu adduunka intaad soo marayso, marna muruga ku soo marayso, waxaad ogaanaysaa qeyb nolosha ka mida inay tahay. Yani maba filaysidba noloshaada inaad faraxsanaanayso, waa qalad. Noloshaada inta ka hartay inaad weligaa faraxsanaanayso, weligaa happy ahaanayso, dee wax dhici kara maaha. Idan waxaad fahmaysaa marka inaysan sidaasi aysan dhacayn baad fahmaysaa.
Natureka nolosha adduunkaad fahmaysaa, maxaa yeelay nolosha adduunku way isbedbedeshaa. Ilahi subxaana wa tacala waatuu lahaa: "Wa inahu huwa adxaka wa abkaa." Ilaahay waa qof, waa midka dadka ka oohiya, haddana ka qosliya. Maalin waad qoslaysaa, waad faraxsan tahay, maalinna waad ooyeysaa. Tilka hiya dunya, noloshaaba saasaba, nolosha adduunkaaba qaabkaasoo maalinna waa inaad faraxsan tahay, maalinna waa inaad ooyeyso, maalin waa inaad murugeysan tahay, maalin waa inaad tiiraanyeysan tahay, maalin waa inaad faraxsan tahay. Haddaad marka natureka nolosha aad sidaa u fahamto, waxaad ogaanaysaa inaad waxaanay qeyb nolosha ka mida tahay, inaad qofka kula nool weligii kula noolaan mayo. Rasuulku sal alla alay wasalam, xadiidkii Jibriil markuu rasuulka u yimid, waatuu ku lahaa: "Yaa Muxamed," yani wixii uu siiyey, waanooyinkii uu siiyey Jibriil calayhi salaam waxaa ka mid ahaa, yani "Axbab maa shi'ta fa inaka mufaariqu." Waxaad rabta jeclow adduunka, saad rabta u jeclow, laakiin waxaad ogaataa maalin maalin ka mid inaad ka tegayso waxa, ama iyagaa kaa tegaya ama adaa ka tegaya adduunka inta la noolyahay. Waalidkaa jeclow, caruurtaada jeclow, ninkaaga jeclow, xaaskaaga jeclow, dadka jeclow, walaalaha jeclow, qofkaa rabta, maalkaaga jeclow, caafimaadkaaga jeclow, waxaa rabta jeclow. Laakiin waxaa muhima inaad fahamto wax kasta ood jeceshahay, yowmun min al ayaam, yowmun min al ayaam ayaa waxa aad jeceshahay ayaad ka tegaysaa. Hadday sidaa tahay marka, natureka nolosha adduunyadaa sidaas. Waxaad ogaataa marka sadnessku waxa kugu hadday kugu kaliftay wax aad weyday iyo waxaad loosgaraysay, haddee nolosha adduunyadoo kaleaba sidaas, nolosha adduunyadoo kale ayaa sidaas iyaduna. Waxaa kale u baahana qofka lagula hadlaya inuu fahmo waxaan loo yaqaano weak behaviorka. Haddii qofku marka dhibaato yar kusoo dhacdaba ay ku kala tuurto, adduunka wax yara kastoo kusoo mara hadday ku walwalgeliyaan, adduunna aad ku nooshahay oo maalin walba dee challenge aad ku jirto, dee noloshaadoo dhan baa lumaysa. Waxaad u baahantay marka inaad nolosha wax ka bedesho. Tallaabadii yaree kusoo martaba hadday walwal kugu beerayso iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo dhibaato, haddana nolosha aad ku nooshahay nolol adduun ay tahay oo adduunku uu yahayba dee meel isagoo dhanba challenge ah, maalin walbana dhib kaa hor imaanayo iyo waxaadan jeclayn, haddee taa macnaheedu waxa weeye noloshaadii wax badan baa ka khaldamaya. Waxaad u baahantay inaad fakarto markoo aad meesha iska kiciso weak, waxaan la yidhahda weak behaviorka ama behaviorkan weak ahee xun, inaad mataqaanaa inaad iska ilaalisaad u baahan tahay. Waxyaalaha kale qofka lagula tacaali kara maskixiyan ama adiguba naftaada aad kula tacaali kartaa waxay tahay inaad fiiriso waxaan loo yaqaano lesser impact. Wax kastoo adduunka kugu dhaca, waxaad ogaataa wax ka weyn baa jiro Ilaahay kaa badbaadiyey. Waxaad markaa xasuusataa wax ka weyn hadday kugu dhici lahaayeen ka war. Mathalan, dadkii salafkaha nin ka mid a ayaa waxaa la yidhi isagoo, maxay ahayd, geed jaraya ayaa fartii faasku kaga dhacay. Markaasaa intaa hore farta go'day, fartii baa ruftiri. Nin la socday baa aada u naxay: "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, fartii baa ku go'day." Intuu istaago yiri: "War bilkaadi, alxamdu lilah," buu yiri, "innaa lillahi wa innaa raajicuun kale, alxamdulilah. Ka waran hadday isha iga ahaan lahayd, isha hadday iga dhici lahayd ka waran? Ka waran haddii madaxa iga goyn lahayd? Ka waran haddii mataqaanaa ilkahoo dhan iga soo dhici lahayd? Ka waran, ka waran, ka waran?" Midba meesha ka dambayso, yacnihii waxba waxay ka cun yihiin buu usoo qaatay, ilaa fartii go'da ay noqotay wax aada u yaroo waxa ugu simbilsana. Waxaad ogaataa marka wax kastoo kugu dhaca wax ka weyn oo Ilaahay kaa ceshay baa jira, wax ka weyn oo Alla subxaana wa tacaala kaa difaacay baa jira. Waxaad marka maskaxdaada suuraysataa, waxyaalaha ugu fiican welwelka laysaga qaadi kara waxaa ka mid ah inaad suuraysato waxaan wax ka weyn inay kugu dhici kareen, laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa darteed inay inta yaree hadda ku haysataa kugu dhacday. Bifadlillaahi iyo Ilaahay naxariistiisana aad maanta ku badbaado intaa yartaa ay kugu dhacday. Gaarigaagood socotaad gaari kale ku dhacday, gaarigiibaa kaa burburay mathalan. Haddaad maanta oo dhan ka welwelsanaato, gaarigiibaa iga burburay tiraahdo, dee walwalkaagu burburkaa gaarigu. Lakiin haddaad tira: "Alxamdulilah, anigiina wax ima gaarin, caruurtii gaariga ii saarnayd wax ma gaarin, qofkii kale gaariga kale wadayna wax ma gaarin, naf bini aadani kuma go-in, xoolo waxba ma sheegaan, alxamdulilah," haddaad tiraahdo, walwalka waa kaa ba'aya, waad ka soconaysa. Lianna waxaad suuradaysatay waxa kugu dhacaya wax ka weyn inay jiraan ayaad suuradaysatay. Halkaasaa markaa waxaa dhacaysa in iyadana mataqaanaa qofka qaabkaa loola hadlo. Always waxaad isku daydaa waxa aad ka walwalsan tahay wax ka weyn inuu Ilaahay kaa ceshay inay jirto oo aada suuradaysato. Waxaa ka mid aan kusoo gabagabeynaya waxyaalaha iyaga, ikhwaani fillah, inaad fahamto walwal kasta iyo walbahaar kastoo ku soo maraya waa short lived. Adduunka wax socdaa ma jiraan, yacni farxad weligeed ku haynaysana ma jirto, walwal weligii aad ku jiraysana ma jiro. Marka haddaad maanta walwalsan tahay, Waxaad ogaataa inay short tahay. Insha Allahu tacaala berri waad ka baxaysaa. Inaad maskaxdaada gashato inaad berri ka baxaysa, aadan kusii jiraynin. Sidaasi lamidana aad fahamtood, aad ogaato berritana in laga yaabo xoogay wuxuun challenge ah iyo walwal iyo murugo yar mustaqbalka inay ku qabsan karaan, saad usii diyaar garowdo oo naftaada anticipation ugu sii jirto, ad u ogtahay in waxaan imaan karaan. Leanna waxa markaad ogtahay inay kugu dhici karaan oy kuu imaanayaan, surprise kugu noqon mayaan. Marka ogow, wax kastoo ku haya, si kastood maanta u welwelsan tahay, si kastood sad u tahay, si kastoo noloshaadu down u tahay, waxani waa wax laga baxayo, isbedelaya, waana waqti short a, waana sida caadada dunidu Ilaahay inoo sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala waatuu lahaa yacnihi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas." Yacni adduunka maalmihiisaba waa sidaa dadku Ilaahay u dhexaysa, yacni yowmun laka wa yowmun calayka wey. Maalinna adaa iskale, maalinna aday ku saaran tahay. Maalin adaa faraxsan, maalin adaa welwelsan. Maalintay kaa maqan tahayna, waxaa la yidhahda Soomaalida, bele intay kaa maqan tahay bahdaabay ku maqan tahay bay dhahan. Waa mahmaah. Adiga maanta hadday wax kaa maqayn oo aadan wax dhiba kugu dhicin, dee cid kaley ku maqan tahay ku jirta adduunka. Waa saa til, waa adduun wareegayo, maalintaada adna kusoo maraysaa. Idan hadday sidaa tahay, waa short. Ha expect gareen weliga inay ku haynayso adigu, waqti dheer ha ka dhigin, insha Allahu tacaala. Intaa iyo in lamidaan ku dhihi lahaa, akhi waqti fillah. Haddii marka walwal iyo walbahaar iyo sadness kugu jiro, arrimaha bal dib ugu noqo, akhriyo, qor oo noloshaada ku dabaq. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya. La socda casharada dambe insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.